Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiya Naas Official oo idin dhehayso meel alaala meeshaa joogtiin, waqtigii iyo waayaha ha idin wacnaado. Maasha Allah, tabaarakallah. Inaad si fiican iyo arkeysiin waa rajeynayaa, hadduu silaahi karaali noqdo. Waxaan ka hadlaynay sheekadii, qisadii saaxiib sirey. Saaxiib sirey aniga waa sii wadayaa insha Allah, jaanis haddaa u helo. Asxaabta, horta miday ahayd ana igu dhacday qisadan, ana igu dhacday xaqiiqana waaye. Gabar ilma abti aan nahayna ayaa igu riday. Ilma abtiga ma ahan ilma abtigan hooyaday isku aaba yihiin, ilma abti koraad. Maasha Allah, koley hadday iyada qisadaas saameynayso way istaqaanaa, yacni siday tahaan haddaan u sheegana way isgaran kartaa. Waxaa jirta qisaa dhacday, hebeley ay ku dhacday. Maxaa hebeleygaas iisoo arkan? Ana igu dhacday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, Sacuudi Carabiyaan joogay. Sacuudi Carabi markaan joogay, subxaan Allah, waxyaaba mucjisooyin badan ay la kulmeen, laakiin insha Allah waan iiga soo qaad qaadan doonaa. Waanse ka noolahay, waxaan ugu noolahayna inaan nii sheegaa jeclahay. Xataa tahriibteeda inaan niiga sheekeeyaa rabay, jaaniska ii awoodi waayey. Haddana safara isoo galay, kooley ma kala dhergeyno. Ani markaan qisooyinkan iyo saaxiib sirey ma fiicna idin dhahaayo, waxaan rabaa inaad wixii dhahdeen waaba dhahdeen, hadda kadib aad saaxiibadooyinka aad hankiina siisanaysiin inay iiga dan nigu wataan amba ina adi dan ku wadatid. Labadaas leba saaxiib daacad ah ma jirto. Saaxiib daacad ah waata calooshaa waa waayo badarkaad adiga, maxaan ku dhahay, badaraa ku shubee, saaxiibtaa waana way jeceshahay, biyaa ku shubee way laqee, waxaa ku shubee ma sheegayso, shib ma sheegayso, walaxaa laygu shubo ma ku dhahayso. Calooshaada waay saaxiibtaada, saaxiibtaada calooshaada waa cabo ii maalin cunow kaa rabtaa, indhaha isku haysiine. Saaxiib ma jirto saaxiibayaalow. Qofkaa ujeediday isku hiilhiilihayna, qof walba daneysta waa, qof walba saxankiisa bariiska u shaqaysanooya, ma fahanteen? Marka waxaan nii dhahaa, ninkaaga maba kuu noqonaaye, saaxiibkaaga iyo walaalkaaga ka dhigo, waayo asigaa maradaada aa ku qarsatay, hooyo iyo aabbaba waa ka xishootay. Ninkaaga ka dhigo saaxiibkaaga iyo walaalkaaga, wax kuu dhaamo male. Haddii intii inta la fiiriyey ilmahaaga hooyado, ilmahaaga aabahood wax kuu dhaamo ma jirto. Asile ku anfacay, sirtaada banaan makaa geehay, maxaan ku dhahay, waa ku qabaa, ilmaad u dhashay, ma fahantay? Naagteedii sharmuuto waay muu dhahaa? Ma dhihi karo, asaa lagu caynaa. Marka qisadan ana igu dhacda asxaabta, wayna badanta qisooyinka igu dhacay ilaa iyo markaan yaraa ilaa iyo hadda ayaa quurwaay darada isoo daba kacday. Hadda waxay ii bilaabatay ma ahan quurwaay darada markii nii dhahayo, markaa hankeyga aan gaaro wax hoos ii Liido inaan arko, hadda ma ii bilaabanin, laakiin mu'minaan ahay, Alla ku xiran. Waxaan ku moodo oon adduunka kaga moodo oo aan wejigaygu u ifaayo aan iiga sheekeynaa insha Allah. Dalka Sacuudi Carabiyaan joogay, khaasatan ili yacrif yacrif magaalada Ruweys. Ruweysaan kuu dhex deganaay, saa u deganeyna ko canaakishaan deganeyn. Adiga gurigaloowa canaakish batay, Ruweysaan iska soo degnay. Shaqadeeda gurigeyga, shaqadeeda gurigeyga, shaqadeeda gurigeyga, shaqadeeda gurigeyga. Hooyadeey ayaa cunugeyga ii haysay. Maasha Allah, anoo shaqadii gurigii oon u socdo oon saa uga shaqaysahayo ayaa wiil isbaranay. Wiilkii markaan isbaranay, maasha Allah, hooyadeeyaa la hadalsiiyey. Hooyaday way ka heshay, waxay dhahday tafadal, soo dhawow. Bes wiilkii wuxuu dhahay, ani wiilkii ma is arkin, qadka le waa. Wiilkii wuxuu dhahay waayahay, wiiga Caaisha, ani Caaisha la dhahaa, waa saanii sheegay, laakiin Facebook YouTube-keyga yaa Naas waa, ma fahante? Bes wuxuu dhahay, hadday soo degtay gabadhaada ayaan anigana Balan idinka qabsanaya waa is aragtideena hore. Waxawaaye inaan arko, maxaan ku dhahay, waxaa igu xiraysiina aan diyaar lasoo noqdo. Haye, wiilkii marka waxay tiri bilahaas ayuu soo degaa, ayay soo degaysaa 2 isbuuc kadib, labada isbuuc kadib nisku keenkeen ay dhahee hooyo, labada isbuuc kadib nisku keenkeen. Markii qofkan saan la dhahay, waayahan shaqadayaa iska haysta, telefoon sida qofkaasaa kusoo doonta, 2 isbuuc kadib uu imaana, adigana insha Allah isa soo xaadira, waa isbaranaysin haddii kheyr kuu yahay insha Allah. Waa kaa, haddii kheyr kuu ahana nin walba maxaan ku dhahay hortiisa hor Allah. Ani kastoo waa ka iilnay, waxaan dhahay shaqaab hadda ii toostiye, maxaa adi waxay dhahday calafkaa ka weyn inaa imaqloo siinaa rajeynaa. Qoftan waa soo baxay jimcihii habeenkii casirtii. Qamiisaa la soo degaa Sacuudi dadka jimco taanida ah. Qamiisaan soo degay galabteed, habeen qamiis len seexanaa, galab jimco len maxaan rabaa inaa baashaalo oo leleefo iyo wixii la cunaa la cuno, habeen jimco la hooydo heer aankhiraad camal. Isoo xasuusanin shaqada Sacuudiga, walaa dhib waa. Intii joogtana Ilaahay maxaan ku dhahay kasoo bixiyo. Bes ninkii habeenkii markiis imaadi, horta baabuur baroosto noo dejiyey, yacni baroosto nin kasta waa kasaa dooradan chickenkan la dudubaayo, baroosto iyo rootigeeda ayuu noo dejiyey. Hooyana markaas dad waxaa ula joogta saaxiibteeda ah. Meeshii aada wixii lagu cuncuniyey sharaabkii. Aniga marka hamigayga waxaa isoo galay markii ninkii aan arkay gacan saar yar oo weji fur hooyo oo u keenay baroostan inta la ii soo dhigay, gabadha aan nii dhahaayo ilma abti koraadaa nahay aan soo xasuustay, iyadana garoob waaye, sida oo maxaan ku dhahay ninkan barwaaqada badan oo ugu soo shoobineeyo oo shoobin u soo gado, laanu anuu aroosooyaa inuu gabadhan shoobin usoo gadaan rabaa. Haddii oo gabadhan shoobin usoo gadin ismaba geynaan dhahay. Marka ninkii waa la hadla, waxaan dhahay gabadhaasaa jirtaa eri, meeshaasayna degan tahay, so abtigayaa dhal waana saaxiibaan ahaan dhahay, ma fahanta? Marka mudallaq waayaan dhahay, laakiin waxaan rabaa inaa usoo shoobinaysid intaadan aniga aadan i guursaninaan dhahay. Ninkii waa yaabe, hooyo waa yaabta, waxay dhahay qofkan hadda la isbarateen malagugu meherinin, qofkan usoo shoobin garay. Habartee waxay dhahday waayeel korshee wada indho waay aragaana iisha walikii dhii doon ma aminin, waan arki doonaa igu dhahda wixii kugu dhici doono. Waxaan aniga min Sacuudi ilaa iyo hadda aan ka noolahay aan iska qoslaayo aan nii sheegaa. Mar walba saas noqdo asxaabta, Ilaahayna waa idin jeclaanayaa, jannadana waa idin jeclaanaysaa, wejigiinina waa nuurayaa biduuna akil, cunto la-aanoo wejigiina nuuraa, cunto la-aanoo wejigiina nuuraa. Bas ninkii waxaan dhahay wax makuu sheegahaa, ilaba ilaa gabadhaasaa usoo shoobin gareyni, haddii kaleni aad ismaba haysanaba. Hooyo waxaa tiri ka fiirso. Maya, maxaa ka fiirsa ii dhehe? Ani waa inuu fulaano usoo shoobin garay, magaceeda ma sheegayo iida, laakiin waa iskase, iida waa iskasi doontaa insha Allah haddaadan dhimanin. Waa ku saamaxay adduunyaha qar wax makuu haysta xabiibti. Adduunkaa i tustay inaa awood leedahaa i tustay. Ani waa kaa noolahay, laakiin adaa maanta meeshii oo maxaan ku dhahay aa joogtid, laakiin ani maanta waa ka noolahay. Adduunya aakhirana waa ku cafiyey insha Allah. Dad badanaan soo cafin doonaa xaqa iga galay insha Allah. Filinkan dad badanaan kusoo cafin doonaa xabiibti. Adiga aa imaqloysid waa ku cafiyey, magacaaga ma sheegaa babligan, waas ku cafiyey. Adduunya aakhir wax ma kuu haysti, ceesh xayaatig codowgaa u noolaaw insha Allah. Bes gabadhii marka waxaa la dhahay ninkaan lagugu nikaaxin aad naag bartay, Oo u shoobinee aa leeda maan ka fiirsatid. War waxaan ka fiirsanaa malena, dhaafaan dhah. Hayaba, wuxuu idhahay soo bax baabo. Markii boos baroostadii iyo wixii oo gurigeena dhigay, lacagtii oo weji furka oo dhigay, waxa oo dhahay soo bax, gabadha aa hadda ku waalatay oo idhahaysid aadoonan u shoobinaynin, yaa maxaan ku dhahay, kuma guursanay, nakeenba aan usoo shoobin garaynay. Baawurkii aan shirka ka kore, baawurkii shirka markaan ka koray, waxaan iri fulaanahe, ninkan waxaan rabaa, waa isoo doontay shopping iyo waxna waa yacni wax baroosta iyo wejifur waa noo keenay, waa inuu adig kuu shopping gareeya maadaama mutalaqad aad tahay, saaxiibna aan nahay, isla soo dhibtoonay. Waxaan rabay maadaamu asiga kastoo dhaqdhaq u haayo inuu kuu shoobineeyaan rabaayaan dhah. Maasha Allah, wallaahi intii axla saaxiib, wallaahi haddaab isoo xasuusatay mayaan dhe usoo shoobin garee. Meelow geeyey, indha daraan daraa ku dhacay, kamaarabtaa kanay dalbahee, kanay dalbahee, kanay dalbahee, kanay dalbane, waa soo buuxsatay. Markaas wuxuu yidhi walaalkeyga haddii aad garoob tahay, walaalkeyga kugu daraa, lambarkaaga isii. Lambarka siyaan dhahay walaalkiisa doofaadiyaha kuugu daray, insha Allah adigana barwaaqada aan ku jiro sidaa adigana ku heshid. Ninaa aniga mehersaninaanba iska qorsheystaba saas miya haa. Hayaba, lambarkii ay siisay. Lambarkii markay siisay, abna habeenkii gurigeyga oo i keenay, isla habeenkii gurigey oo i keenay, damac waxaa i geliyey inuu isla beri isoo doonanayo, i aroosayo, shaqadii dhan dhaafo idhah. Shaqadii dhan dhaaf markoo i dhahay, anigana habeenkii shaqada ma aadin. Meeshaas Sacuudiya la awoodtada lugka jabtile ludhaa, awoodda dhimatale iska sheeganay, ma fahantaada? Waxaan dha cazaa noo taalaan dhaa, meel ma usoo socday inuu kaliibkan igu dheeraada ka cabsana asxaabta. Cazaa noo taalo, meel uma soo socdiyaan dhahay. Marka intaasaa ku ekeenaa, xalqada ku xigtaa idinku dhammaystiraa insha Allah. Saaxiib sirey, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.